Saaka xaaladda Baydhabo way kacsan tahay. Rasaas toosa ayaa laysku ridayaa, madaafiic ayaa laga soo ganayaa Beero Jiroon iyo duleedkeeda. Shacabkuna waxay taagan yihiin quus. Xaaladuna waa sidan. Rasaasta waxay u dhacaysaa ama ay u da'aysaa sida roobka oo kale, iyada oo durbo magaalada barakac uu ka bilowday. Ciidankii Lafta Gareen waxay ku hanjabayaan inay gudaha soo galayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ciidanka halkaas uu geeyana way isdifaacayaan. Sidan ayayna rasaasta u dhacaysaa saaka. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladda saaka ee magaalada Baydhabo, innaga oo si toosa u tagayna magaalada, goobjoogayaalna waraysan doono, islamarkaana eegi doono sida uu yahay jawiga magaalada. Ciidankii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen iyo rajiimkiisa ka amar qaadanaya ayaa bilaabay inay soo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ciidankii dowladduna ay wadaan iska caabin. Al-Shabaab ayaa loogu yeeray raggan, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay ragga duurka ku jira inay yihiin rag dhammaantood isleh, islamarkaana wada shaqeyn ay ka dhexayso. Doorashadii waa la hakiyey. Xaalka magaalada wuxuu u muuqanayaa mid quusa. Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waa subax Sabtiya, taariikhdu waa 23-ka May. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mawduucana. Si toos ayaan u tegaynaa magaalada Baydhabo. Mid ka mida goobjoogayaasha magaalada ayaa si toosa khadka ugu jira oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladda saake, laakiin waxaan ku horeynaynaa daryanka hub culus ayaa lagu soo toosay. Waxaa la maqlay dhawaq xoog leh iyo jug isxigxigta. Tiro madaafiica ayaa ka dhacday duleedka magaalada. Sidoo kale gudaha magaalada xaafado ay ku jirto Barwaaqo, Xanaanatuu, Towfiiq, eriyada suuqa xoolaha, mar isku mida ayay rasaas dhowra ka dhacday. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Waxaa khad ku jira mid ka mida goobjoogayaasha Baydhabo oo dadkii dhowaan Muqdisho ka baxay ee halkaas tagay ah ee doorashooyinka iyo howlaha la socday, laakiin horey dad deegaana u ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa ninkan dhallinyarada ah dadkii Cabdicasiis Lafta Gareen 7 sano ku dhowaad uu ka masaafuriyey Baydhabo, horey loo dhibaateeyey, islamarkaana loo diiday inuu booqdo ehelkiisa iyo dadka Baydhabo ku suganba. Ugu horreyn saaxiib, soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa magaalada Baydhabo ka soconaya. Dagaalkan saakay ayuu bilowday, ilaa iyo haddana xabaddu waa nugu dul socotaa. Weliba dadka qaarkii magaalada mar hore ayay ka baxeen, waa ay ka barakaceen. Annagana weli waxaan ku sugannahay guri halkan ku yaala oo aanu gabaad kaga jirnaa. Dabcan waxay isku adeegsanayaan labada ciidan ishor fadhiya hubka culus. Dhawaaqa ayaana la maqlayaa, weliba jugta madaafiicda. Ilaa iyo hadda dagaalku waa soconaya, laakiin xabaduhu waa ay joogsadeen wakhtigan aan kula hadlayo. Dhowaan uun ayaa magaalada Baydhabo imaaday, ama dadka deegaanka qayb kama aanan ahayn, oo dabcan waxaan u imid si aan kaga qayb galo doorashooyinka halkan ka dhacay ee qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ay fursad inoo siisay in markaasi 57 sano kadib aanu dooranno hoggaankeenna. Markaa nasiib daro dagaalkan hadda waa uu soconaya. Xilliga aan kula hadlayana xabad ayaa maqlayaa oo weliba meel agteeda ah ku dhacday. Dagaalkana muddooyinkii lasoo dhaafay waa uu taagnaa, saaxiib sare Muuse. Waxaana xusid mudan in dagaalkan ilaa iyo hadda soconaya dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan deegaano duleedka magaalada Baydhabo ku yaala, oo waxaa xusid mudan oo dhinaca kalena aanu ku helayaa xog in markaasi ciidamada khasaare uu soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidankii Lafta Galeen ayaana weerarkan soo qaaday oo dabcan kusoo duulay fariisimo ay joogeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhinaca kalena aad markaasi ka helaya garab kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Inkastoo ilaa iyo hadda xaaladda si dhab ah aan loo qiyaasi karin iyo waxa ay ku sugan tahay, haddana waxa uun ku xaqiijin karaa in dagaalku soconayo. Dhinaca kale madaafiic laisku isticmaalayo, weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo hoobiyayaashu ay qayb ay ka yihiin. Ciidamada ee dowladda Soomaaliya ayaana heegan ugu jiray dagaalkan. Weliba waxaad is leedahay mararka qaar armay way sii ogaayeenba in duulaan uu kaga imaan karo jihada iyo ciidanka Lafta Galeen oo markii horeba joogay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasina isku urursanayay. Weliba waxaa xusid mudan oo aad la socotaa dhowaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo inaysan baraali ka ahayn ciidamada Lafta Gareen iyo Lafta Gareen qudhiisa oo sheeganaya weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas. Marka isku soo wada duub, ciidanka Lafta Gareen waxay aad uga gadoodsan yihiin oo ay aad u diidan yihiin doorashada halkaas la rabo in laga qabto oo lagu soo saarayo guddoonka oo lagu dooranayo, dhinaca kalena doorashada madaxweynaha oo loo badinayo in Aadan Madoobe uu kusoo bixi karo. Marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena aad ayay isku diidan yihiin oo waa laba qof oo aan isqaadan karin oo dab iyo basiin isku ah.
Marka si guud xaaladda magaalada Baydhabo hadda waa kacsan tahay, weliba aad ayay u qasan tahay. Xaaladuna waa mid colaadeed ama dagaal ayaa soconaya, xabado ayayna dhinacyadu isla helayaan, inkastoo hadda shabtu ay degan tahay.
Si wanaagsan oo qurux badan ayuu xajku noogu socdaa. Sanadihii horena runtii aad iyo aad ayaan si fiican loogu soo adeegay xujayda. Waxaan isleeyahay waxyaabaha wanaaga keenayana waxaa ka mid ah istimraariyada wasiirka iyo bicthada iyo shirkadaha iyo kulli la isla wada socdo, aan mar walba xaaji cusub iyo adeegyaal cusub aysan meesha imaanayn. Runtii waxaan isleeyahay wax fiican ayay xajka Soomaalida ka tartay, wayna kasii tari doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan inaan kuma beerinayo doctoorka oo khabiira iyo Ustaad Abubakar iyo rag badan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo ah maxaa sabab u ah in uu xakameyn waayo mas-uulku xujayda uu wato? Markii laisku soo duuduubo waxay noqonaysaa cabsi ayay noqonaysaa. Qofka cabsi ayuu qabaa, cabsida oo ah laba dhinac ka imaanaysa aragtidayda. Kow, inuu qofka mas-uulka isleeyahay basaska way kaa dhammaanayaan oo bas uu xaajigaaga raaco ma helaysid. Waan ognahay oo tartan ayaa socda oo dee mas-uuliyiintu way tartamayaan oo xaajiga xilli hore tegay iyo xilli dambu tegay iyo lagama tegin iyo waxyaabo badan, tartan ayaa dhexdiina ka jira. Waana wax fiican oo in intii la tartamo xaajiga lagu tartamo in wax fiican loo qabto waa arrin wanaagsan. Arrinta labaadna waxay tahay haddii adiga lagu dhaho 50 xaaji baad wadataa, xaajigaaga celi oo hoteelka ha fadhiyo, oo mid kula mida uu xaajigiisa celin waayo, oo meeshii loo socday teendhooyinkii la tago, oo teendhadaada aad cabsi ka qabto, oo meeshii la degaya aadan isku hubin, sababu qofku u celiya meeshii ma taalo. Macnaha cabsi ayaa jirta oo qofku wuxuu isleeyahay haddaad ilaan waxaa la rabaa moogtahay qawaaniinta in loo wada hoggaansamo. Haddii qawaaniinka hal qof uu jebiyo dhammaantiin wuu naga xumaanayaa. Marka waxaan rabaa kolley wasiirkan wuu hadli doonaa, ra'iiskan wuu hadlay, ra'iis bicthana wuu hadlay, ma jiri doonto cabsi bas oo basaskii soo kulligiin moodi inaan basas nagu filan haysano. Sanadkan waxaan u malaynayaa odayaasha intooda badan waa weji garanaya, xalay waan israacnay, maalmo kaloo badan waan tagnay teendhooyin jibsi boor leh, xiran, albaab leh, la qufulayo, furaha adi aad qaadanayso, uu qofna waxba ka maqnaanayn, qofna uu meesha geli karin. Meesha iska furnayd ee daaha la hulinayo laga soo gelayo ma aha, waa meel kuu xiran oo furaha adi aad qaadatay. 8 albaab hadday leedahay waxaa la toddoba hoosta laga xiro, hal keliya kor ha laga xiro, kaana furaha adi soo qaado si qofba u gelin. Marka waxaan is leeyahay in haddaad ka soo baxdaan teendhooyinka markii lagu tiriyo oo lagu siiyo qaybta aad leedahay, haddaad dad meeshii kaga soo tagto oo dad kuu joogaan ood halkaa ilaashatid oo adigana aadan adig marka hore wax qaadanaysidna wax dhammaystiran aad qaadato, wixii lagu wareejiyey aad mas-uuliyad ku ilaaliso, basaskiina halkan ay nagu filan yihiin, xaggee cabsidu ka imaanaysaa? Wax yaroo caga dhulku ahayn oo lugaha dhulka ku hayna keliya ayaa xajka inaan najaxo oo guulaysto runtii maarta u baahan yahay. Wuxuu sheegay Ustaad Yuusuf, wuxuu sheegay in xoogaa ciqaab ay jiri karto. Ciqaabta asal ma aha. Asal waxaa ah in dadka loo bishaareeyo, in dadka wax fiican loo sheego, in dadka wanaagga ay sameeyeen iyo sida xujayada aad ugu adeegaysa, iyadoo weliba duruufo adag iska jiraan, culaysyo badan jiraan, wax badan oo qofka uu tirsan kara jirta, xujayada aad si fiican ugu adeegtaan. Laakiin haddana qofkii mas-uuliyaddii loo dhiibo, qofbaa 50 xaaji wata, 4 sano oo lasoo dhaafay ayaa meeshaas uu keligii qaadanayay, idinkoo og inay kumanaan shirkadood bannaanka joogaan oo maalin walba culays jiro oo buuq jiro oo dagaal jiro oo xitaa xasaradaha xaj ka dhacay ay qayb ka yihiin dad shirkadahoodii runtii xaq u leh inay wax helaan, laakiin dee sababaha ka mid a ku maqan. Marka haddaad adiga 4 sano lagu siinayo 50 xaaji ama 100 xaaji oo 50-kaaga aadan ka adkaan karin oo 100-kaaga aadan maamuli karin, maxaa xaj aad maxaad oga shaqaynaysaa xaj? Soo in la isweydiiye maaha. Ta kale waxaa jira, ma aqaan tirada yihiin oo aan maqlayay, waxaa jira dad xujay helay oo qaatay oo sanadka horena aan imaanin, sanadkan imaanin. Nin baa 100 xaaji mas-uulka ah, 50 xaaji mas-uulka ah. Qofkaas muxuu Ilaah la hortegi rabaa? Qofkaas weliba laga yaaba inuu sheekh yahay, inuu culimo yahay, inuu ahlu diin yahay, in qof diinta yaqaano yahay. Qof intuu dad soo diro oo ummad uu wax ka soo qaato oo mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa u qaado, uusa imaanin, uu meel iska joogo, ama xataa intuu soo raaco uu xaramka galo, waa cibaadaysanayaa dhaho, Waxaan u baahnay inaan mas-uuliyadda aan dareenno, insha Allahu tacaala. Wax walba oo cabasho ood qabtaan, wax walba oo aad ka cabsanaysaan, wax walba oo aad aaminsantihiin inuu wax ka jiro, ra-iisul bicthadii wuu joogaa, wasiirkii wuu joogaa, dhammaan maaragtay guddoomiyihii xamalaadka wuu joogaa. Waan isla wada shaqaynaynaa, wixii caqabada waan xalaynaa insha Allah. Hadafkeennuna waa in xaajiga Soomaaliyeed adeeg fiican u helo. Taradudiyada la sheegay, kulley ragga iga cilmi badnaa waa ka hadlay. Muhiimadda waxaa waaye markii halka laga guurayo way dhib badan tahay, aad iyo aad bay u dhib badan tahay, laakiin khatar xaajiga ma jirto halka markii laga guurayo hoteelka. Laakiin marka laga guurayo mashaacirta, waxaa la gelayaa meel xiran oo siyaaj oo xiran. Xaajigu hadduu meeshaa galo, waxay u badan tahay inuu baskaa dilo xaajiga ay u badan tahay. Marka innaga mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inaan xaajiga u sheegno, inaan xakamayno in meesha laga lugeynayo ayn ahayn meel loogu talagalay lug loogu talagalay, waa meel bas u xiran. Baskaan wuxuu ku socdaa 120, 130, 140 ama 100 ugu yaraan buu ku socdaa, mana istaagayo. Hadduu istaago, kama soo qaad faradan, hadduu baskaa istaago, ka ku xigana istaago, ka ku xigana istaago, xajkii oo dhan waa 200 iyo imise kun, 200,000 oo xaaj oo Turki leh, oo Uzbekistan leh, oo Jabuuti leh, oo Soomaali leh, ayuu xaaji adiga aad xakameyn weyday wuu xiraya xajkoodii. Meesha waxaa la yidhi Mina ilaa Carafaat waa 10 daqiiqo intuu bas ku soconayo, 10 daqiiqo soconaya ama 12 daqiiqo, 10 daqiiqo kalena wuxuu dejinayaa xujayadu dejinayaa. Inuu soo noqdo basku waa 25 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Marka markii la bilaabo geediga, qofka xaajiga haddaad iska cibaadayso, seexo. Markii la bilaabo guuritaanka, hadda aad iska seexaaji. Dadku markii hadhow la dhammeeyo, qof lagaga tegayo hoteelna ma jiro, qof lagaga tegay mashaacirna ma jirto. Marka arrinta inii sheeg waxaa waaye qof walba inuu dadaalo oo Ilaahay uu ka cabsado oo si fiican u shaqeeyo, aakhiradiisa wax geysto. Haddii marka dhinacaas uu qofkii ka gaabiyo, waxaa jiri doona qawaaniin qabta oo Soomaalida kale ee bannaanka joogta ee shaqada u heelan ay fursad ku helayaan. Waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, caawa waa shirkani sida uu hortay loo sheegay, waa shirkii aan u gogol xaari jirnay sidii aan ugu dhaqaaqi lahayn mashaacirta oo aan u qaba lahayn hawshan hortaagan. Laakiin caawa wuxuu dheeryahay, waxaad ogtihiin inaan sanadka ku xajinayno wax la yidhaahdo taradudiya inaan isticmaali doono. Taradudiyadaas waa wax nagu cusub, Soomaaliduna wixii ku cusub inta badan waxa waaye waa falgal waxay ka keentaa oo ay wax walba su-aalo badan iyo iska fiirin badan ay ka keento. Sidaas daraaddeed waxaa caawa halkan loo fadhiyaa 71-dii shirkadood ee ku guuleysatay xajka iyo kaaliyayaashooda murshidiinta oo 47-dii loo xiray min 47. In caawa waxaa la yidhi Soomaalidu habaar dhammaantii waa dhimo. Xujaydeenna aan wadno ee Soomaaliyeed aad ogtihiin, waxaa rabaa maadaama lasoo koobay oo muddo dheer laga shaqaynayay oo la gaarsiiyey heer 47 loo diyaariyo, in xaaji walba la gaarsiiyo inuu markii la yidhaahdo soo istaagna soo istaago, markii la yidhaahdo hoteelkaaga joog ama teedhadaada joogna uu joogo, aysan dhicin xaaji sidii nagu dhici jirtoo kale iska soo dhaqaajiya. Dhammaanteed inaan mas-uuliyiintaas qaadno, ragga nala shaqaynaya iyo kabaniyaashii guulaystay, in hawshaas hoos loo daadejiyo, xaaji walba lala fadhiisto, lagu qanciyo inuu raaco dariiqooyinka loo dejiyey iyo sida tallaabooyinka lagu soconayo. Qof walba oo soo xajiyey xujiyada Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay oo sharafta leh, in badan oo ka mid ihi inay u diyaarsan yihiin inay xajkooda dhowrtaan oy ku socdaan tilmaamaha oo dadka la shaqaynaya. Laakiin habaxabadda qalloocan ama aan u diyaarsanayn, faham badan ka haysan, in shirkadaha iyo murshidiintaba aan dadaal dheer ku bixinno, xujaydeedana sanadka aan wax ka bedelno oo aan u diyaar garowno habkaa taraduda aan ku soconno. Wuxuu noqonayaa marba intii u diyaara oo adeegaas loo hayo in loo sii daayo. Heerkaas inaan gaarsiino ayaa caawa shirkaas ku saabsan yahay. Kolley rag badan oo aada iga faahfaahinaya rasubathiya jooga aa naga dambeeya. Intaasaan isu sheegaynay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.